Salaan kadib, waxaa farxad noo ah inaan maanta halkan kusoo gabagabaysano wadatashigii saddexda maalin socday oo lagu lafagurayay waxbarashada madaniga, istiraatiijiyadii loo mari lahaa wacyigelinta bulshada iyo sida dastuurka lagu gaarsiinayo, taasoo shirkan uu kamilahayay mase dhammaystirahayay shirkii nooga horreeyey oo halkan bishii August aad lagu diyaariyey qorshahaas. Sida wanaagsan oo mataqaanaa ooga doodeen, ooga soo saarteen warbixintii tii hore iyo qoraaladii aada sii cayiliseen oo sii qurxiseen, waa idinka mahad celinaynaa. Wasaaradda mar kasta haddaad idinka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo dadka aqoon-yahanada ah haddaysan ahayn, wax badan nooma suurtoobeen. Waad sheegteen doodihiinnii iyo qaababka ugu fiican. Annagana waxaan ku dadaalaynaa mar kasto dadka waxgalka ah, dadka indhaha bulshada ah, inaan mar kasta weydiino, sababtoo ah qorshahan dhan waxaan u sameynayna waxaa waaye shayga processka hadduu kaa qaldamo, waxaa waaye waxa aad qabanaysid iyo ahdaaftii iyo yoolka aada u socotay kuuma hagaagahayaan. Muddadaas 8da bilood ah howshii socotay, tashigii socday, bulshada qaybaheeda kala duwan aan la sameyneynay inaan go-aano iyo qaabkii aan ku wada shaqayn lahayn hay-adaha dastuurka ka shaqeeyo iyo bulshadii Soomaaliyeed sidii isla jaanqaadi lahaayeen ayay ahayd. Wacyigelinta bulshada waa muhiim, sababtoo ah sharciga waxaa la yidhaahdaa qofka mase cidda lagu dhaqayo oo lagu fulinayo in uu wax laga weydiiyo mase dabeecadiiso mase dhaqankiiso mase jiritaankiisa haddaan aan dhab hoos loogu degaandegin, berri sharcigaas waxaa ka hor imaanayo caqabado badan oo waaqicii iyo wixii jiray aan la jaan qaadi karin. Saa darteed marka waa inaan ogaanaa xogta, waa inaan helnaa waddadii aan mari lahaynna inay noo caddaato. Waxaan jecelnahay qorshahan iyo aada soo bandhigteen oo aadka u qurux badan oo maskax dhalaalinta iyo aqoonta iyo ku dheehan inaan annagana siday u tahay intaan u qaadno wasaaradihii kale oo mataqaanaa dastuurka maamul goboleedyadii aan u bandhigno, sababtoo ah gobolka Banaadir dhammaan hay-adaha oo uu khuseeyo oo dhan aan la wadaagno, adinkana aada nagula shaqayseen, berrina aan ku wada xisaabtanno oo la yidhaahdo wixii aan isku ogeyn ma fuleen, maxay la fuli waayeen, maxaa caqabad ah, xaggee ka leecday. Marka waddadaas cad ayaan ku soconaynaa, waddooyin kale oo qaldan si ay noogu furmin. Marka dastuurka waa la sheegay, caqabado badan ayaa ku weegaaran oo aan la iska qarin karin, oo mid siyaasadeed ah, mid dhaqaalo ah, mid amni ah. Laakiin haddii aan la helin wadajir iyo isla shaqayn iyo isku tanaasul iyo ummadda Soomaaliyeed danteeda aan laga eegin, waxaa waaye wax hagaagahaya ma laha, noomana suurtoobayso. Dowladna ma jirayso, ma jirayso hadduu dastuur dadkii xuquuqdiisii iyo haykalkii dowladnimada iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii aan mataqaanaa lagu soo u lahaanin. Marka taas ilaa inta aan ka helayno waxaan ku jiraynaa qabyo iyo isqaqabsi, ka dhammaan mayno. Marka muhiimaddaas weyn ood waktiga geliseen oo sida wanaagsan oo aada mataqaanaa ku dheehan aqoonta iyo soomaalinimada iyo dadaalka Waa idinka mahad celinaynaa. Waqti dheer baad mataqaanaa 3 maalmood oo fuul ahoo shaqo joogto ah ayaad aada wadeen. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda iyo la taliyaasha sare oo sida runta annaga wasaarad ahaan haddaan helin dad oo aqoon iyo karti iyo leh wax badan aan qabsaneen. Sidaas ayaa ma aragtay mar kastana aan u baahannahay cid walba oo howl qabanayso in la iskaashado, in la wada jiro, in wax la wada leeyahay wixii ay noqdaan. Waxaa aan u baahannahay dastuurka caqabadaha waaweyn oo mataqaanaa u ah waa heshiisyada iyo isla garadka, in la isla fahmo wax caqabad jiro oo si mataqaanaa cilmiyeysan iyo maskax looga wada fikiro. Waxaa kale arrimaha federaalka oo kale, awood qaybsigii, waxyaalahaasoo dhan waa waxa farsamona qaarna u baahan siyaasad in lagu xaliyo, qaarna technical ah oo farsamo ah. Sidaan oo kale dad khubaro ah intay u fadhiistaan ee taladooda dhiibaan, sharci markaa loo bedelo. Marka way noo kala qaabaysan yihiin. Shaqo badan ayuu baarlamaanka hore laftirkiisa soo qabtay oo kala doorashooyin iyo qoraallo ayaa jiro ku mataqaanaa dulshaqayn rabnaa, laakiin waxaasoo dhan talooyinkii iyo jihooyinkii nalaga jiro iyo shaqadii aan qaban lahayn markay mataqaanaa noo caddaato ayaan muddo kasto wixii aan ku qaban lahayn iyo waxaan fulin lahayn ayaan maraynaa. Marka insha Allahu waxaa waaye waa idinka mahad celinayaa kulanka iyo shirka oo mataqaanaa 3da maalin ah aada soo wadeen. Waxaana inaan shirka in soo xiro oo taladiinaasna aan meel marina ayaan insha Allah ku ballamaynaa. Aada iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Waxaana idinka rajeynaynaa, idinka codsanaynaa mar walba sidaas inaad mataqaanaa dadaalkii aada bixiseen ood bixinayseen wasaaradda aad mataqaanaa mar kasta oon u baahano fikirkiina sida wanaagsan oo Soomaalinimada nadiifnimada ah meel kasta oo dowladda ah lagu bixiyo, amnigii lagu bixiyo, siyaasadii lagu bixiyo, arrimihii bulshada lagu bixiyo, dhaqaalihii iyo lagu bixiyo. Way iskaabayaan. Markaas waxaa soo baxayso dowlad qurux badan iyo bulsho wada socdo oo wax isla leh. Dowlad ma jirayso haddii bulshadeeda ee waxaynan. Dowlad marka la leeyahay heykelka saddex ayuu ka kooban yahay. Waa heykelka dowliga oo jiro oo siyaasiga iyo shacabka iyo dhulkii. Saddexdaas hadduu mid khalal galo, inta kale wax ka jirahaya ma leh. Marka idinkoo ah dadkii aqoon-yahanadii, bulshadii rayidka oo dadkii matalahayay Soomaali meel kastay joogtay, in wacyigelin ballaaran dastuurka dadka wax la leeyahay oo Soomaali ay leedahay oo ayaga qoranayso inay tahay maanta farxaday noo tahay. Haddii mataqaanaa ahayd la dhihi jira awal war kama hayno, annaga inta badan talooyinka berri waxaan ma aan ogeyn, waxaa waaye haddee cidaan ka yeelayna ma laha, waa wada ognahay, waa in soo bandhignay cid walba Soomaali oo la gaarsiin karna saan inaan u gaarsiinaan rabnaa. Marka si uu hadhowto xujo cad u noqdo, cid walba oo ugu noqdo oon u wada qaadano oo ay noqonin wax gooni ahaa laga watay. Sidaas ayaan insha Allahu aan rabnaa. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Shirkiina waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.